Munaasabadan oo ahayd mid seer saraan laiskugu soo dubariday hanaanka daricitaan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, looguna talagalay dabaaldega xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay maalintii dhagax tuurka dhalinyaradii UFO ee sanadii 1982-kii, ayaa saaka si weyn looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimada geeyiga Somaliland. Dabaaldega fantasiyaha iyo sidoo kale dhoolatuska cududa dhalinyarada ayaa ku lamaanayd isla dabaaldegani. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xubno matalayay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, xubno ka socday ururada rayidka, ardayda dugsiyada ayaa qayb ka ahaa dabaaldegani, ayagoona socod luga ka soo bilaabay afaafka hore wasaaradda maaliyadda ee agagaarka xarunta gobolka ee magaalada Hargeysa, kuna soo maray jidka weyne halbowlaha ee horumara xarunta qasiga madaxtooyada, ayagoo horkacayaan kooxda baamboyda oo kaga dananinaya heesaha dowladnimo ee xusaska u gaarka. Waxaana isugu soo biyashubteen afaafka hore ee taalada dheer ee Baraxa Jicilmi ee ka binaysan afaafka hore xarunta maxkamadda gobolka Hargeysa. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo u badan dhalinyaro ayaa iyaguna qayb ka ahaa munaasabadani. Barbilow waxaa goobta khudbad dheer ka jeediyey gudoomiyaha dalada Sonyo, Siyaad Cumar Cali.
Xuska maalinta dhalinyarada dhagaxtuurka ay sameeyeen oo ahayd 20-kii February 1982-dii, maalintaasoo dhallinyaradaas ka gadooday heeryihii iyo dhibaatadii uu ku hayay taliskii wakhtigaas jiray, oo runtii ahaa yacni keligii taliye gacan adag, dhibaato fara badanna bulshada ku hayay. Dhallinyarada ka gadooday dugsiyada dhiganaysay oo iskugu jirtay dhammaan dhallinyarada ka soo jeeday Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo degmo kasta, intii wakhtigaas wax ku noqotay iyo intii halganka intii dabadeed ku noqotay baa intii dhimatay, waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Intii wax ku noqotayna Alla caafiyo. Inta ku agoomowday halgankaas adkaa ee maanta himilada iyo quruxda iyo sharafta maanta aan halkaa ku arsanayna ay dhalisay, cid kastoo wax ku noqotay ama ku geeriyootay, Allah naxariistaan leenahay. Maanta midhaha aynu maalayno, milgaha iyo sharafta uu leeyahay ubaxa quruxda badan leh bari ilaa galbeed gacmaha haysta. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha waarto. Maalintan oo ahayd maalinta dhagaxtuurka oon u aqoonsanay anagu haddaan Sooyanahay inay noqoto maalinta dhalinyarada Somaliland, waxaan madaxweyneena sharafta le ka codsanayaa inuu digreeto ku soo saaro si ay maalintan u noqoto maalin official ah oo dhammaan qarankoo dhan uu fasaxaado.
Waxaa sidoo kale iyaguna hadalka isaga dambeeyey xubno ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay dhagax tuurkii sannadii 1982-kii, qoraayo iyo abwaano taariikh ku haya xuska ay maalintani leedahay.
Ma og tahay dhulkii waxa shalay ka dhacay? Sow dhagarqabihii ina dhoodi fuuldhiig shuba ma odhan dadkii dhabanahays bal dhul suga lahaa dhawaa wax isbeddela. Sow dhuur fardood hore wuxuu dhimay mid ka weyn ma dhigin.
Myuusiga calankeenii inuugu tumaya ayaan horta maanta ugu horraysiinaya. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa ciddii soo qaban qaabisay oo ah dhallinyarada Sonyo.
Garan karaynaa maalintani qiimo ay leedahay. Waxaynu u xusayno ayaa muujinaysaa, waynuna kala dareemi karaynaa xorriyaddu waxay tahay iyo maanta farxadda iyo nabadda.
Gunaanadkii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Somaliland, iyaguna dhammaantood hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay qaranka u leedahay cududa dhallinyaranimo iyo sidoo kale doorka looga baahan yahay in dhalintu ka qaadato.
Taariikhdu ummadda waa inay wax ka barato. Haddii aynaan taariikh ummaddan taariikhdooda xusin een xurmaynina, waa ummad aan jirin.
Maalintaasi waxay ahayd maalin uunu kaligii taliya uu waddanka haysto. Maantana waddanka waxa haysta mujaahidkii ka xoreeyey kaligii taliyahaasi iyo askartiisii koofiyad casta ahayd ee dhallinteenna dariiqyada jiidayey ayaa waddanka haysta. Waxa maanta waddanka haysta madaxweyne isagoo fursad u haysta inuu isa soo sharaxo helina lahaa, waayo wixii uu sameeyey horumarkii, hadday waddooyin ahaan lahaayeen, hadday dhismayaal ahaan lahaayeen, hadday dhinaca waxbarashada ahaan lahayd, Hadday caafimaadka ahaan lahayd, dhinacyadaasoo dhan ayaa inoo muuqda madaxweynuhu 5-tii sanne ee uu joogay wixii uu ka qabtay.
Maalintan oo kale ayaa sanad kasta guud ahaanba shacbiga da'da yar ee reer Somaliland ay u dabaaldegeen, iyagoona ay soo qabanqaabiyaan xusaska lagu weyneynayo maalintan mas-uuliyiinta dalada SONYO. Waxaanay gebi ahaanba mas-uuliyiintii goobta ka hadlay si midaysan fariin ugu direen madaxweynaha, iyagoona ka codsaday in maalintan laga dhigo maalin qaran oo guud ahaanba ay fasax yihiin ilaha dowladeed iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Dabaaldega iyo sidoo kale weynaynta maalintan oo inta badan ay isku howlaan sidii bulshada reer Somaliland ay si gaara diiradda ugu hayn lahaayeen taariikhda dhalintu soo martay ayaa waxaa markasta soo qabanqaabiya mas-uuliyiinta dalada SONYO oo ay horkacayaan guddoomiyaha daladaasi iyo boodhka sare dalada iyo agaasimaha fulinta ee isla dalada SONYO. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.